Daawadayaal, qodobada warka raadiyo iyo TV-ga CBB aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay waalidiinta askartii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo qeybiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilliga ay dhacayso doorashada kursiga uu ku fadhiyey taliyaha NISA oo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta. Shirka dib u eegista dastuurka dalka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Gobolka Banaadir oo culimada Soomaaliyeed ugu baaqay ka shaqaynta nabadeynta dalka. Wararka dibadda: ciidamada Israa'iil oo weerar ku fuliyey Gaza iyo dad badan oo lagu laayay. Warkaasoo dhammaystiran waxaad daawan doontaan saacaddu markay tahay 2da saac iyo barka, insha Allah.